السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن حول الشهوات إلى جنات القربات. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada podcastka Albaaqiyaat iyo xalqadii lixaad ee magacyada Ilaahay ka hadlaysay seasonkan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa oo aynu soo qaadan doonaa magaca Ilaahay ee Alghafaar. Saddexdii xalqadood ee magacyada, labadii xalqadood ee hordhaca maahane, saddexdii magacaynu ka hadalnay waxay ahaayeen Alrab iyo Almalik iyo Alrafiiq. Maanta waxaynu ka hadli doonaa magaca Ilaahay ee Alghafaar. Saan hore idinku soo sheegayna, waxaynu isku ladhi doonaa magacyada Ilaahay iyo sifooyinka Ilaahay. Fa idan marna magac baynu soo qaadanaynaa, marna sifa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sifaysan yahay oo uu leeyahay baynu soo qaadanaynaa. Magacan Alghafaar haddaan luuqad ahaan marka hore kala dhigdhigno, wuxuu ka yimiday kelmadda ghafara yakfiru gafran, yacni ghafara waa dembi dhaafkii, yakfiru haddana wuu dembi dhaafaya, gufran dembi dhaafkii un haddana. Walmakfiratu, asalka makfira waxaa laga wadaa baa layidhi altaqdiyatu, waa qarin, wasitr iyo asturaad. Kelmadda marka la macnaynayo almakfira waxaa laga wadaa altaqdiya waa asturaad, waa qarin, asitrna waxa weeyaan asturaad ayaa la ydhaa macna ahaan marka kelmadda la macnaynayo. Alghafaaru istilaaxan, marka kelmadda Alghafaar ama magaca Alghafaar la macnaynayo, waxaa laga wadaa, yani aan sifaynayno Ilaahay subxaanahu watacaala magacan iyo sifadan, waxa weeyaan subxaanahu waa Allah subxaanahu watacaala, subxaanahu waa Allah oo xumaan ka hufan, watacaala koreeya, huwa aladii waa Allihii yasturu dunuuba inaga asturayay dunuubteena, bifadlihi fadligiisa ayuu inagaga asturayaa dunuubta aynu ku dhacno, wayatajaawaz waxaanu inoo yani uu ka dhaafayaa can cabdihi adoonkiisa, bicafwihi Allah subxaana watacaala cafwigiisu ugu dhaafayaa dunuubta ka dhacaysa. Wamin kamaali illah, Ilaahay subxaanahu watacaala dhamaystirankiisana waxaa ka mida, laa yakfii, Ilaahay subxaana watacaala kuma filno oo keliya in uu kaa saamaxo oo uu kuu dhaafo dembigii kaa dhacaye, bal e wuxuu kagu darayaa inuu weliba uu ku asturo. Idan magacan Alghafaar wuxuu koobsanayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa kuugu dembi dhaafo wixii kaa dhacay oo uu kaa cafiyo, sidoo kalena dheeraadkiisa uu kugu siiyo dhammaystirankiisa inuu intuu ku saamuxo haddana uu asturo dembigii kaa dhacay. Haddaba kelmadda Ghafaar iyo waxa Qur-aanka kusoo arooray Ghaafir iyo Ghafuur iyo Ghafaar, saddexduba Qur-aanka way ku jiraan. Ghaafir aldhanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa hu, Qur-aankay ku jirta suurata Ghaafir. Ghafuur araxiimna meelo badan bay Qur-aanka kusoo aroortay. Ghafaar, wainii laghafaarun liman taaba waaamana wacamila saalixan huma ihtadaa, iyadana Qur-aanka ayay ku jirtaa. Fa saddex siyaaboodoo kala duwan ayay Qur-aanka ugu soo aroortay. Waxaa la yidhi markii la fasirayay Ghaafir waxaa laga wadaa, waxaa laga yaabaa baa layidhi inuu jiro insaan daalimun linafsih, mid isagu naftiisa dulmiyey baa jira, iyo waxaa jira mid isaga la dulmiyey. Waxaa la yidhi qofka naftiisa isagu dulmiyey, fadaalimu, mid baa jira Ilaahay subxaana watacaala dulmi ka galay oo ku xadgudbay Ilaahay subxaana watacaala xuduudihiisii, Ilaahay kaa Ghaafir buu yahay, waa uu dembi dhaafayaa. Mid waxaa jira isagu naftiisa dembi ka galay oo waa Ghafuur. Mid isagu dadka dulmiyey baa jira, Ilaahayna subxaana watacaala kaa Ghafaar ayuu u yahay. Ma isla fahanay? Okay. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku lahaa: waraxmatii wasicat kulla shay, raxmadayda iyo naxariistayda ayaa wax kasta koobsatay. Inaguna haddaynu bini aadam nahay, waxaynu ka mid nahayun waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala leeyahay, yacni shay baynu nahay kamida waxyaabuhu Ilaahay subxana watacaala leeyahay. Dembiga aad gashayna waa shay, wax ka midoo basiid ah oo kamida waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Idan nuqdada muhiimkii waa maxay? Dembi kastoo aynu ku dhacnaa wuxuu leeyahay xad iyo muntaha, meel uu ku dhammaado oo ma noqonayo wax daba furan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisu muntaha ma laha, meel ay ku dhammaato ma laha, laa yuxadad, yacni ma joogsato, meel kuma xadidanto. Yaa.
Si kastuu dembigaynu ku dhacaynaa u weyn yahay, si kastoo aynu xadka Ilaahay ugu xadgudubno, haddana Ilaahay naxariistiisa ayaa ka weyn. Waxaa laga yaabaa insaan qaatay maal xaaraana oo mathalan kasoo qaat 100 milyan ah. Dee 100-kaa milyan waa tiro xadidan oo la garanayo. Yaa imika ninkii Hitler la oran jiray, waxaa layidhi wuxuu dilay 50,000 oo milyan oo qof buu laayay baa layidhi. Xataa isagoo 50-kaa kun ee qof laayay ayaa haddana dembigaasi uu xad wuu leeyahay, tiro mucayan oo la garanayo. Laakiin Ilaahay maqfiradiisa, dembi dhaafkiisa, naxariistiisa xuduud iyo xad ma laha. Waxaa tusaale inoogu ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dunuub oo dhan dhaafo oo uu u dembi dhaafo kii usoo noqonayaba. Xadiidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegaya ninkii 99-ka naf intuu soo gooyey ninka raahibkaa u yimid ee ku yidhi, "Inaan Ilaahay usoo noqdaan rabaaye, ihagoo ii sheeg waxaan sameeyo." Oo ku yidhi, "Ma adigoo 99 nafood laayay baad doonaysaa inaad Ilaahay kuu dembi dhaafo?" Yacni fawaakii ninkii 100 kaga dhigay. Kadibna nin kaloo caalim ah buu u tegay. Ninkiibaa ku yidhi, "Ilaahay waa ghafuururaxiime, bartanaad joogta ka tag oo meel kala tag." Tamaam, si uu dembigii meeshii uu ficilkii ku sameynayay au uga kaxeeyo. Fa cilmigu waxyaabahaasuu taraa. Ninkan raahib marka lagu leeyahay, raahib waa qof Ilaahay ku caabudaya biduun cilm, yacni cilmi ma laha laakiin Ilahay buu caabudaya. Caalimkuna waa qofka Ilaahay subxaana watacaala bicilmi ku caabudaya, bimacrifa, inuu Ilaahay garanayo. Fa idan kan waxaa ku keenay sababta uu yiri Ilaahay kuma dembi dhaafay waxa weyaan cilmigii baanu Ilaahay u lahayn, kanina Ilahay ba subxana watacaala garanaya. Ninkii waa kii meeshii ka tegay. Kadibna isagoo dhexda sii maraya waatay naftu ka baxday oo dhintay isagoon gaadhin meeshii u socday, meeshii uu ka yimidayna yacni soo dhaafay. Malaa'igtii jannada iyo malaa'igtii naarta isku qabsatay. Maya, halkanuu u dhowaa, oo waxaa la yidhi hadduu u dhow yahay meeshii uu ku socdayna oo uu yacni soo gaadhayna, wuxuu gelayaa ninkaasi jannada, waayo wuxuu ahaa towbadoon. Haddii uu u dhowaa meeshii uu ka yimidayna, naartuu gelayaa. Waxaa la idhaha Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo naxariistiisa ayuu Ilaahay soo dhoweeyey dhulkuu u socday si uu ninkaasi jannada u galo. Eeg, 100 qof buu soo dilay, 99 hore uu dilay iyo ninkii raahibka ahaa. Haddana Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ayuu jannada ku geliyay. Idan halkaa waxay nooga soo dhex baxaysaa dembi kastoynu galno, intuu doono ha noqdo, Ilaahay subxaana watacaala waa raxiim, waa waduud. Wuxuu kaa rabaa un inaad usoo noqoto oo dankiisa usoo cararto. Dabcan inagoo shuruudii towbadana ilaalinayna, xagga dambaynu kaga hadli doonaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo dhaafaya wixii maadiga ahaayee tegay, wuxuuna inoo dhaafaya waxa hadda taagan, wuxuuna inoo dhaafaya waxa mustaqbalka soo socda. Isagaa khafaar ah. Wuxuuna inoo amray inaynu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo amray inaynu dembi dhaaf isaga weydiisano, ilaa Ilaahay wuxuu doonayaa inuu inoo dembi dhaafo. Kumanuu amreen Ilaahay subxaana watacaala inaad barido ilaa Ilaahay wuxuu og yahay oo uu yacni rabaa inuu ku siiyo waxa aad ka baryayso. Tamaam, fa ha ka rajo dhigin Ilaahay subxaana watacaala. Kuma laha Ilaahay wuxuu kuu leeyahay ibari, dembi dhaaf iweydiiso, anaa khaafiru dhanbi ah, khaafiru dhanb, qaabil tawba, khaafiru dhanbi, maxay, غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Tamaam, shuruudaa lagu xiray وإني لغفار liman taaba, التوبة lagaa rabaa, ثم الإيمان، ثم العمل الصالح. Idan Ilaahay subxana watacaala wuu rabaa inuu inoo dembi dhaafo. Hadduu ku yidhaa Ilaahay barina, Ilaahay subxana watacala wuxuu doonayaa inuu inoo ajiibo. Idan wixii hore kaaga dhacay, waxa maanta kaa dhacaya iyo waxa mustaqbalka kuu soo socda kaa dhici doonaba, bini aadan baatoo, dunuubteenu way badan tahaye, yaqiinsanow oo aaminsanow inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kuu dhaafayo. Marnaba lama rabo magacani waxyaabuhiina baraya waxaa ka mid a inaynaan ka rajo dhigin Ilaahay naxariistiisa iyo inaynu Ilaahay u noqono. Anaa ghafaar abuu Ilahay guri. Yacni ghafaar waxaa la wada kathiir almakfira, Allaha dembi dhaaf badanaha ah. Tamaam, shad baa meeshaa ku jira, idan litawkiid weeyaan. Waxaana la yidhi, waxaa halkan mulaaxada, halka waxaan ku dul qoray markaan casharka diyaarinaya, mulaaxada khatiira, yani waa yani waxay tahay inaynu dhug weyn u yeelano, aynu u fiirsano. Waxaa la yidhi maadaama alinsaanu, inta uu qofka mu'minka ama insaankii uu muqiiman calaa danbihi, uu dembigii uu ku dhacay Uu weli kusii taagan yahay, falaa makfirata lah, dembi dhaaf ma laha qofkaasi. Ilaahayna subxaanahu watacaala muxuu lahaa? Waaladiina camiluu sayi'aati huma taabuu min bacdiha wa aamanuu ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Yani waaladiina camiluu sayi'aati huma taabuu min bacdiha, min bacdiha baa la socota, yani kuwii xumaantu ka dhacday ee camalka xun sameeyey, huma taabuu min bacdiha. Bacdigaas waxay sheegaysaa inuu qofku dembigii uu ka tegay. Tamaam. Idan haddaanad dembigii ka tegin, towba ma jirto ood muqiim weli ku tahay. Laa yakfiru ilaa idaa tubta min addanb. Ilaahay kuuma dembi dhaafayo ilaa intaad dembigii ka tegayso. You have to, waa inaad dembiga faraha ka qaatood ka tagto sida aad towbad u heshid. Laakiin haddii insaanku weli kusii dhaga adag yahay wixii oo uu weli kusii dhegan yahay, ama markuu toobad keenaya qalbigiisa ay ku jirto inay still uu maxay heday in uun dembigii ku noqdo, tamaam, taasi markaa dee towba ma jirto. Ma isla garanay? Markaa waa inay kaa soo go'do towbadu. Maxaa la yidhaha arkaani tawbati? Waa maxay? Waa aliqlaac, waa inuu qofku dembigii faraha ka qaado, ka tago. Islaax maamada, wixii soo dhaafay inuu qofku islaaxiyo, wanaajiyo. Alcasmu calaa an laa yacuud, iyo inuu go-aan ku gaadho inaanu dib ugu noqon dembiga. Tamaam. Idan towbadu maxay u baahan tahay? Tiirarka towbadu waa cilm. Waa inaad horta shaygii ogaatid inuu dembigani dembi yahay, inuu waxani xadgudub Ilahay aad ku xadgudubsa xuquuqdiisii yahay. Camal inaad la timaadid ood islaaxisid wax oo wixii hore kaa dhaceed hagaajisid. Waxa ka horeeya iqlaac baa ka horeeya, inaad faraha ka qaado, inaad camal wanaagsan la timaado iyo inaad go-aan ku gaadho inaanad dib ugu noqon. Waaybu cilmigu marka ugu horeeya aynu u nidhi alcilm, waa inuu qofku ogaal leeyahay. Leesh? Lianna qofku ma daweyn karo oo dembi kama tegi karo ilaa uu ogaado xadkuu dembigana leeyahay mooyaane. Haddaanad ogeyn inay zinadu dembi tahay, tamaam, dee maxay heday, oo xadka ay leedahay aanad garanaynin, miyaad iska daynaysaa? Waa maya. Haddaanad xanta xadkeeda ogeyn iyo siduu Ilaahay subxaana watacaala uga dardaarmay, miyaad daynaysaa? Waa maya. Idan cilmi la-aan baa kaa haysa. Dadka intooda badan dunuubta waxay ku dhacaan way ogyihin waxaan inuu dembi yahay, laakiin ilaa intee in leeg buu dembi yahay ma garanayaan. Bal imika kasoo qaad qof le dhiikar oo yani dhiiggiisa daqdan baa la ma garanaya af Soomaali, dhiikar baan u aqaanaanu. Qof dhiikar leh oo aan ogeyn inuu dhiiggiisu kacsan yahay amaba uu dhiikarkii ku kacsan yahay, ma dawuu doonanaya? Waa maya. Idan qofku waa inuu cilmi u yeeshaa markuu khalad ku dhacayo ama markay khalad ka dhacayo, waa inuu dembi cilmi intee in leeg buu waxani dembi yahay oo uu xadkanaan Ilaahay subxana watacaala ku xadgudbaya maxaa ka iman karaa, ciqaabtiisu waa maxay, muxuu noloshayda adduunya ka saameyn karaa? Yaa Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana la yidhaahaa albaqaau cala almacsiyati yulgii almakfira. Macsiyadu qofku kusii taagnaadaa wuxuu meesha ka saaraya makfiradii. Idan waa inaad dembigan ka tagtaa, ka tagtid nihaa'iyan, qalbigaagii niyadaadabaad ka dhaadhicisid inaanad dib ugu noqonin. Masle fahna intaa? Laakiin qofka ku odhanaya dembigii Ilaahay waa qafuururaxiim, waan ka toobad keeni doona, yes, Ilaahay waa qafuururaxiim, haddana waa shadiidulciqaab, waa inaad xisaabta ku darsatid. Idan taas waxa weeyaan qofku dee waa macrifo la-aan Ilaahay subxana watacaala ka haysa. Qof intuu dembi u bareero kule Ilaahay waa qafuururaxiim, ya Ilaahay waa qafuururaxiim, laakiin Ilaahay xadkiisii baad ku xadgudubtay. Tamaam. Famarka garo oo iyadana xisaabtaa kugu jirto inuu shadiidulciqaabna Ilaahay subxana watacaala uu yahay. Idan alghafaaru maxaynu nidhi? Subxaanahu waa Allaha xumaanta ka hufan, watacaala koreeye, yakfiru waa inoo dembi dhaafaya, wayasturu waanu inaga asturayaa dembigii aynu ku dhacnay. Nicamka Ilaahaye waaweynna waxaa ka mid a inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ilowsiinayo dembigii aad ku dhacday haddaad ka toobad keento, oo maxayda uu maskaxdaada uu ka saarayo. Haddii aynu xasuusan lahayn dembi kastoo nolosheena kusoo dhacnayna, yacni qofka bini aadamkii wuu buuxsami lahaa. Fa mararka qaar ilowgu waa nicam ka mida nimcooyinka Ilahay subxana watacala inagu manaysta. Takhayal haddaad mushkilad kastoo noloshaaba kugu soo dhacda aad xasuusnaan lahayd oy maskaxdaada ku kaydsanaan lahayn, laba qof oo adduunka joogaaba ismabay salaameenba. Marka ilowgani waa nicmo kamida nimcooyinka Ilaahay subxana watacala bini aadamka uu ku manaystay. Waxyaabaha kale ee nicmooyinka aynu ka baranayno magacan waxaa ka mid ah, waxaa jira waxa la dhaha xadiith nafs. Qofku wuu isla sheekaystaa oo khaatirkiisa, maskaxdiisa iskala hadla. Fa naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah wax kasta oo maskaxdeena kusoo dhaca la inooma qoro.
Oo mu'minka yani maskaxdiisa kusoo dhaca, tamaam. Oo haddii Ilaahay naga xisaabin lahaa xataa waxa maskaxdeena kusoo dhacayana oo dunuub laynoogu qori lahaa, malaha laynamaba arkeen, dee buugaagteena way buuxsami lahayn. Intee oo jeer buu qalad kugu soo dhaca oo wax kugu soo dhacaa ood istiraahdaa qofkan san ma ku samaynin waxan, ood shaydaanka iska narto, isdejisaa. Fa waxyaabaha maskaxdeena kusoo dhacaya la inooguma daro ilaa inaynu inagu ku hadalno maahane, ama afkeena kasoo baxan, ama aynu ficil ahaan u samayno maahane, la inooma qoro. Idan xataa khawaatirkaas waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay subxaana watacaala, maadaamuu naxariistiisa inoogu dambi dhaafay, marka wax saasoo kalea kugu soo dhacaan ama ficil xun inaad samayso kugu soo dhaco, inaad Ilahay subxana watacaala istikfaar iyo dembi dhaaf ka weydiisato. Ilahay, nabiguna caleyhi salaatu salaam waa kii lahaa: "Ina Allaha tacaala tajaawaza liummatii maa xadatha bihi anfusuha maa lam yacmaluu bihi aw yatakalamuu." Wuxuu ui nabiga caleyhi salaatu salaam: Ilaahay waxa uu dhaafay ummadayda wixii ay nafahoodu, yani ay nafahoodu u sheegaan ama waxay naftooda kula hadlaan, ilaa inay ku camal falaan oy sameeyaan maahane, ama ay ku hadlaan afkooga ay kasoo saaraan. Goorma ayay xumaantu ama acmaashii xumaydanu sameynay ay xasanaad isku bedelaan? Waxaa la yidhaahaa cindamaa yatacarafu linsaanu rabbah, markuu insaanku rabbigii garto ayay xumaankii wanaag isku bedelaysaa. Oo markaad Allah inuu kariim yahay garanaysid oo karamkaagu bato, idan Ilahay ba subxana watacaala garatay, fa Ilaahay dunuubtaadii ayuu ku bedelaya xasanaad. Haddii mathalan qof xaq lagu haysto ama yacni qof la dulmaya aad aragtood, kelimada xaqa ku dhawaaqdood, qofkaa ka celisa, ama munkar aad nahyido oo wax xumaanoo meel ka soctaa tira war waxaa ka daaya, sidaa maahe, waxyaabahana Ilaahay subxana watacaala dunuubtaada ayuu ku dhaafaya. Idan Allah subxaana watacaala waa kathiir almakfira, oo waa inoo dembi dhaafaya, oo waa cafuw, oo waa sitiir. Ilaahay waa inoo dembi dhaafaya oo waa ina asturayaa, oo yani xataa dembigii aynu galnay ayaa markaynu ka toobad keenno layna ilowsiinaya. Ya marka saddex shay un baynu u baahannahay: towbad baynu u baahannahay, iimaan baynu u baahannahay inaynu yaqiinsanno inaynu Ilaahay subxaana watacaala uu dembigaa inaga dhaafayo, iyo alcamal asaalix, iyo inaynu badsanno camalada wanaagsan aynu adduunka guudkiisa aynu ku qabanayno. Waxaa la yidhaahaa istikfaarta qofka oo badata iyo Alla u noqoshadiisa oo badata waxay wado u noqotaayo qofka u furtaa inuu ka badbaado Ilaahay subxaana watacaala cadaabtiisa. Inaad sidoo kale aaminto in Ilaahay subxaana watacaala ghafaar yahay, yacni kathiir almakfira, alla dembi dhaaf badana inuu yahay, waxay keensanaysaa inay istikfaartaadu badato, inay towbadaadu badato. Yacni maanta soo magacaasi kumuu soo gaadhin, waxaad baranaysaa inuu Ilaahay yahay Allaha dembi dhaafka badan leh. Idan taasi waxay keenaysaa inay towbadaaduna adiga fara badato. Weliba aad baynu iminka intan Ramadaantu soo dhowdahay aynu ugu baahi badan nahay inaynu ku dadaalno in aynu ugu sii diyaargarno bisha Ramadaan in istikfaarteeni iyo towbadeeni iyo Alla u noqoshadeenu ay badato, si quluubteena u saafgarowdo. Yaa marka aynu yaqiinsano oo aynu aamino in Ilaahay dembi dhaaf badana yahay oo inoo dembi dhaafayo, aynu istikfaarta badino, Alla u noqoshada iyo towbadana badino, heer kasta oo ay dunuubta aynu galnay ay taagan tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis uu Ilaahay subxaana watacaala kasoo warinayay. Wuxuu lahaa Allah subxaana watacaala: "Adnaba cabdii", addoonkaygii aniga ayaa dambaabay buu Ilaahay yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma kfir lii", Allahayow ii dembi dhaaf, "Allaahuma kfir lii danbii", Allahayow ii dembi dhaaf dembigii iga dhacay. Faqaala tabaaraka watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Adnaba cabdii", addoonkaygii baa dembaabay. Facarafa, waxa uu gartay, ana lahu rabban, inuu leeyahay rabbi, yakfiru dhanb, alle dembiga dhaafaya inuu leeyahay ayuu addoonkaygii gartay buu Ilaahay yidhi. Waya'khudu bidanb, oo dembigana ku qaadayo oo macnaha yacni ku ciqaabaya haddii aanu ka toobadkeenin. Faqaala, wuxuu yidhi mar labaad haddana addoonkii: "Ay yaa Rab, Rabbigayow, ikfir lii." Waa markii labaad, ma arkaysaa? "Ikfir lii", Allow ii dembi dhaaf buu yidhi. "Ikfir lii dembii", dembigayga Rabbigayow ii dembi dhaaf buu addoonkii yidhi. Waa mar labaad. Faqaala tabaaraka watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Cabdii adnab", addoonkaygii baa dembaabay, danban, yani adnaba danban, addoonkaygii buu dembi ka dhacay oo dambaabay. Facalima, wuxuu gartay, ana lahu rabban, inuu rabbi leeyahay, yakfiru danba, oo dembiga dhaafaya, waya'khudu bidanb, oo dembigana ku qaadaya. Uma caada, kadibna rabbigiibuu usoo noqday. Mar labaad baa ayuu addoonkii meeya dembigii ku noqday. Faadnab, uma caada faadnab, yani addoonkiibaa dembigii mar labaad, mar saddexaad ku noqday. Markii saddexaad.
Iga raali ahaada, waa la ii eedaamay, marka iska dulqaat. Waxaan malanaya codku fasiix yahay baan rajaynaya. Faqaala rab, wuxuu yidhi Allah subxaanahu watacaala, xaq Allahu akbar, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, addoonkiibaa maya, wuxuu yidhi: "Ikfir lii dembii, Allahayow ii dembi dhaaf." Faqaala tabaaraka watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala waxayuu yidhi: "Adnaba cabdii danban," addoonkaygiibaa dembi ka dhacay. Facalima, wuxuu gartay, ana lahu rabban, inuu rabbi leeyahay, yakfiru danba, dembiga yacni ku dhaafaya, waya'khudu bidanb, sidoo kalena dembiga ku yacni alla dembiga u dhaafaya iyo alla dembiga ku qaadaya. "Icmal maa shi't," buu Ilaahay subxaana watacaala ku odhanaya, samee waxa aad doonto, "faqad ghafartu lak," waan kuu dembi dhaafaya. Idan xadiiskan waxaa inooga soo dhex baxayaa waa tusaale uun saddexdan mar ee Ilaahay inoo sheegaya, laakiin waxaa lagu leeyahay haddii dunuubi kaa dhacdo ood mar walba Ilaahay u noqoto, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Addoonkaygu wuxuu gartay inuu rabbi leeyahayo wuu iisoo noqday," kadibna Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaya. Fa idan haddaad Ilaahay milyoon mara ku noqotid, ma rabbi kalooynu u noqonaynu haysanaanu Allah subxaana watacaala ahayn? Laa, maa lanaa ila Allah, Ilaahayn baynu haysanaa. Dariiqad kale oo aynu marno oo aynu towbadda u marnaana ma jirto ilaa inaynu Ilaahayna abuurto aynu u noqono maahane. Fa idan mar walba, mar walba waxaan ku qasbannahay inaynu Allah subxana watacaala u noqono. Waxaa jira waxyaabaha qaar bini aadamka ku adag inay ka tagaan oo ay toobadoodu ku adkaato amaba ay waqti ku qaadato inuu ka toobad keeno. Fa eedaankii wuu dhammaaday, alxamdulilah. Xalqadaha ma idhid gareeyo, markaa iska dulqaataa wixii haddii codbaxo ama wax dhacaan. Waxaan inta badan ku dadaalaa in waqtiyada aan waxba jirin idiin duuba casharka, laakiin insha Allah biidn illah waa waqtigii salaada iga soo galay. Casharkan inoo sii wadayaa. Waxaa jira baa layidhi ashyaa addoonka ku adag inuu ka tago. Tamaam, dunuubta qaar baa qofka ku adkaatay inuu ka tago, laakiin uu qofku la jihaadayo mar walba naftiisa go-aan kula gaadhayo inaanu dembigaa dib ugu noqon. Waxaa la yidhaha: "Maa dumta tastakfir," intaa dembi dhaafka Ilaahay weydiisanaysood qalbiga kala jihaadamaysa shaygan. Maaha markaad doonayso dembigii ood still weli raqbadu sii haysa. Waxaa laga hadlayaa qofku ku adagii dembigan uu ka tago. Ilaahay subxana watacaala wuu kuu dembi dhaafaya, ha joojinin muxaawalada ya Ilaahayna. Maxaa la yidhi? "Fa ina Allaha laa yucadibu mustakfiran." Qof dembi dhaaf badan oo maxay heday Ilaahay usoo noqonaya mar walba oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisana, istikfaartiisu badan tahay, Ilaahay ma cadaabayo. Laakiin qofka kusii dheganaada dembiga oo haddana idhaa "Ilaahu ii dembi dhaaf," kaas istikfaar ma samaynaya dee. Masla fahani? Marka waa taas. Qofka muslimka magacan maxaa kasoo gaarhaya? Waan idiin soo gaabinayaa, saddex shay un baan idinka taabanaya sidaynu nolosheena ugu dabaqi lahayn magacan, ama maxaynu kala soo Ilaahay subxana watacaala kamaalkiisa, isagaa Ilaahay dhammaystirano sifooyinkan oo dhan iska lehe, inaga maxay inaga soo gaari karo nolosheena ka qaadan karnaa inaynu ku dabaqno? Qodobka koowaad waxa weeyaan inuu qofku asturo dadka kale ceebahooda iyo inuu qofku naftiisa asturo. Waxaa jirta dunuub aad ku dhacdo oo Ilaahay subxaana watacaala kaa asturo. Hays fadeexadaynin aduu ummadda intaad u tagto dembiyadaada hawla tegin. Ilaahay baaba ku asturay, soo maaha? Aamu, noqo qof waaqiciya. Ogow dadkanaad wuxuu sheegaysaa inay bini aadam yihiin. Haddaad si kasta iskugu dhowdihiin, qalbigii niyaday kaa xukumayaan. Afkaaga hayso, dunuubtaada cidna ha uga waramin. Noqo qof yacni Ilaahay subxana watacaala ka xishooda, oo mar haddaad ku xadgudubtay Raxmaankii ku abuuray, dembiga sidiisii istikfaar Allah ka weydiista oo ay noqdo dembigaasi adiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala mid idinka dhexeeya. Haddii aad aragto walaal kula muslim ah oo dembi ka dhaxayna oo uu Ilaahay ku tusayna, astur. Ilaahay siduu adiga kuu asturo, ya adiguna ceebihiisa astur. Ya waxaa jirtay inan zinaysatay waqtigii Cumar bin Khadaab. Kadibna walaalkeed baa u yimida Cumar bin Khadaab. Horta waxaa layidhi way zinaysatay, kadibna dembigii baa lagu qaaday, xadkiibaa laga gooyey zinada. Kadibna walaalkeed ayaa Cumar bin Khadaab u yimiday. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, waxa ii yimiday," buu yidhi, "nin doonaya inantayada inuu mehersado, yacni guursado, yakhtub, yacni nin doonaya inuu inantayada guursado. Ee miyaan u sheegaa inay inantayadu dembi hore kusoo dhacday, zinaysatay?" Faqaala Cumar, wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaana watacaala raaliha ka noqday, intuu aad iyo aad iyo aad u cadhooday, Haddii aad u sheegta, buu ku yidhi, ninkaa inanta dembiga ka dhacay, la adabtuk, waan ku edbinaya, yani waan ku garaacayaa buu ka wadaa. Wuxuu yidhi Ilaahay baaba subxaana watacaala asturay oo u keenay nin guursanaya, xadkii Ilaahay ay ka gashayna waabay ka toobad keento, waa tan laga jaree, maxaad adigu khashifaysaa? Famaa baalak haddaba adigoo qof mu'mina oo dembi ka dhacay intaad aragtaad magaaladoo dhan gaarsiisay, waa ceeb weeyaan. Fasaad u jeceshay inuu Ilaahay kaa asturo dunuubtaada, adigana dunuubta dadka kale u astur. Maxaana layidhi? Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofka midka dembi ka toobad keena wuxuu la mid yahay sidii midaan dembiba ku dhicin. Idan markaa dadka nabadgeliyo ka aamo. Dadku ma naxariistaan, yani akhtaa'da iyo kale, yani khaladaadka kaa dhacayana kuma naxariisanayaan. Idan haddii wax kaa dhacaan, iska aamo, afkaaga hayso, Ilaahay subxaana watacaala u noqo. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah in nolosheena kaga dabiqi karno, mar kasta oo aynu aragno inay waxay naga dhacayaan ama dunuubi naga dhacayaan ama waxay naga dhacayaan, inaynu towbada inaynu ku dadaalno sadaqada, inaynu waxbixintana ku dadaalno, towbadana aynu ku dadaalno. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofka mu'minkii inuu waxyaabahan magacan ka baranayna waxaa ka mid ah in aynu ku dadaalno ijaabiyaadka, waxyaabaha wanaagsan ee positiveka ah ee nolosha inaad xoogga saarto oo aad iska ilaaliso waxyaabaha salbiga ee negativity-ga ah inaad iska ilaaliso. Waxaa la yidhi haddii insaanku, yani Ilaahay subxana watacaala caqli buu siiyey, xayawaanaadka kaga duwan yahay. Sayi-aadkii xumaanadaad adduunyada ku arkayso indhahaaga waad isku dhaafin kartaa, waxyaabaha quruxda badan lee qofku leeyahayna waad arki kartaa. Hadee mathalan qof la nooshahay, ama ha noqdo zawjkaaga ama zawjadaada ama walaalaha, cidaad la nooshahay ciday doonto ha noqdo, ama cidaad la dhaqmayso, xataa dadkaad kuliiga tihiina shaqada wada joogtaan, yacni qofku in xun iyo wanaagsan buu u yeelanaya, soo maha? Fa idan mar walba waxaad isku daydaa inaad qofka intiisa wanaagsan dibadda soo dhigi kartid oo aanad ku dadaalin inaad qofka xumaanihiisa faqfaqdidood raadraadisid. Ya ma haddaad wax xun aragtidna inaad iska indhasaabtood isdhaafiso. Ya nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii ku ducaysanayay: "Wa acuudu bika min jaari suu." Ilaahayo, waxaan kaa magan galayaa jaar xun oo indhihiisu ay qabtaan, dhegihiisuna ay maqlaan xumaantayda. Haddii uu in wanaag wax wanaagsan iga arkana qariya, haddii uu wax xun arkana faafiyo oo ummadda wada gaarsiiya. Ya fa Ilaahay baynu subxaana watacaala ka magan galaynaa jaar xun oo xumaanteenna faafiya oo wanaageenana qariya. Inaguna aynu ku dadaalnaynin waxyaabaha wanaagsan ee dadku leeyihin aynu sheegno. Xataa haddii qof wax lagaa weydiiyo, inaad haddaad ogtahay inuu qofkaas yani waxyaaba xunxun leeyahay, inaad isku daydo inaad asturto ood qarin karto. Wallaahi qofkaa khayr mooyaane wax kuma ogi. Yani inaad qofka asturto xumaanihiisa ood qariso, ilaa wax dee serious oo nolol qof bini aadamay ku xidhan tahay waxaa maahane, laakiin inaad qofka xumaanihiisa aanad xataa ku xeel tegin, xataa haddii qofka wax yani laga rabo muhiima, inaad aanad ku sii xeel dhaaraanin. Iska daa inagu cid layna weydiiyo, dadaan laynoo dirsan baan habeen iyo maalin u tirinaynayo noloshooda iyo aayahoodii mustaqbalkoodiiba. Waxaan kuri waxay leeyihiin waxayna lahaynba dusha laga saaraya. Ilahay waxaan weydiisanaa dembi dhaaf, Ilahay waxaan weydiisanaynaa naxariis, Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhawaansho, Ilahay waxaan weydiisananaa Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa yowma alqiyaamaha bugaagtoodii markay kitaabkooda loo dhiibo, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ilaahaynu kuwa inaga yeedhay iyagoo faraxsan, kutubtoodii qaata oo dunuubtii ay galeen iyagoo xasuusan, haddana kitaabkooda ka waayo laydhaa addoonkaygiiyo waan kuu dhaafay, oo kitaabkaaga iyo cad aad aragto. Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa haynagu kulmiyo, naxariistiisa Ilahay jannooyinkiisa haynagu geliyo. Waa salaad cishaayi oo eedaan iyo iqaamitaan dhexdood ah, oo waa waqtiyada ducada la aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala qof kastoo xanuunsanay xanuunka ka dulqaado, mid kastoo baahila Ilaahay baahida ha ka furfuro, mid kastoo awlaad doonaya Ilaahay awlaad ha ku arsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaa qof kasta oo kurba ku taagantay inuu kurbada ka gooyo, mid kastoo waalidkii dhintay in Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, kuwii ay u nool yihiinna inuu Ilaahay ku caawiyo inay baariyaal u noqdaan, kuwaad dhasheenna Ilaahay baariyaal ha idinka dhigo, qaar idiin naxariista, qaar aad ku indha nuursataan, qaar adduunyadana ziine idinku noqda, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala tarbiyadiina wanaagsan idinku abaalmariyo. Allah ha idinka yeelo. Ilaahayna inaga jannooyinkiisa ha inagu wada kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya haddaad halkan soo gaadhay. Waad mahadsantihiin. Wanaag badan baan idiin rajaynayaa iyo magac cusub insha Allah. Khayr badan baynu isku ognahay. Aad baan idiin salaamaya. Jazaakum Allahu khayran.